Shalay maxaa uga egaan badnaa maalintii aynu la dagaalamaynaynu ka dhiidhiyaynay daaquudkii Siyaad Barre?
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay mudaharaadyadii waaweynaa ee ka dhacay dhammaanba gobolada Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ee dhimashada iyo dhaawacba lahaa. Sidoo kale waxa uu sheekhu ka hadlay hadalkii xalay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo arrimahaasi ka hadlayan waxa uu yidhi:
Dad baa dhintay, dhaawacmay. Ninka qof mu'min ah si badheer ah u dila, wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday inuu ku waarayo naarta Jahannama. 31 sannadood kadib, 31 years, 31 sannadood kadib ayaynu garan la'nahay dariiqaynu maraynay, sidii aynu u maraynay. 31 sannadood kadib ayaynu garan la'nahay maslaxaddeennii. 31 sannadood kadib ayaynu maanta ku negnahay in dariiq kasta oo dariiqyadii waddankeenna uu askari taagayo, qori la taagan yahay. 31 sannadood kadib ayaynu ku seexannay rucub iyo baqasho. 31 sannadood kadib ayay madoobaatay iftiinkii aynu shidnay 1991-kii. Maanta wuu inaga baktiyey. Yaa baktiyey? Innaga baktinay. Innaga ayaa luum ayay ku dhacaysaa. Maxaan ku luumku inagu dhacaya. Innagaa rag noqon weynay oo aqoon yeelan weynay oo maskaxdeennii ka shaqaysiin weynay oo u turi weynay nafteenna awalan, oo u turi weynay dadkeenna, oo u turi weynay dalkeenna. Markaasaynu asaasiiqa iyo dariiqyada isla eryanay, rasaas inagoo isla dhacayna, oo maanta maydkii meel gobolba yaallo. Biayi dambin qutilat? Oo dadkaas maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen markaynu xadiiskaa aynu sheegnay ee ah mu'minku mu'minka kale waxa uu yahay kalbunyaani, sida dhismaha oo barkiiba barka kala hayo. Markaasaa xaq waxa inagu noqotay, maadaama aynu diidnay in aynu ku walaalowno kitaabkii Qur-aanka ay sunnihii Nebiga, maadaama aynu ku walaalowno qabsashada diinteennii Islaamka ahayd, inuu Ilaahay inoo kala furfuro firaqan wa shiyac, kooxo takrah bacdahaa bacd, oo qayba qaybta kale ay neceb tahay, walaa tawadu laha xayaa, oo aanay la doonay inay noolaato, oo ay ku qosasho dhibta gaadha, oo ay ka xumaato wanaagga hesho. Awalistaankeeda maanta aynu taagannahay waa taa. Ama aynu diidno ama aynu yeelno. Waxay ahayd maanta 31 sannadood kadib ummad dariiq saxa leh oo garanaysa halkay ku socoto, oo garanaysa cadowgeeda, oo garanaysa sidiiqeeda, oo isjecel, oo isu gurmata, oo iskaalmaysa, oo walaala ah ummad bay ahayd aynu ahaana maanta. Keeda mucaaridkii markuu hadlo dadku ku farxaan, ka muxaafidkii markuu hadlana dadku ku farxaan, oy labadoodaba ka timaado waxa ay siyaasi u yihiin mujtamaca, oo aanu midna ku doonin kursiga inuu ku fadhiyo ama uu ku tago wax mujtamaca baabiinaya. Maxaa inoo diiday 31 sannadood kadib in aynu noqonno qaar aan mar dambe dib ugu soo noqonin wixii aynu ka dagaalanay 34 sannadood ka hor, 1988? Maxaa shalay uga egaan badnaa? Shalay maxaa uga egaan badnaa maalintii aynu la dagaalamaynaynu ka dhiidhiyaynay daaquudkii Siyaad Barre? Maxaa shalay uga egaan badnaa? Maxaa shalaydaa Iyo maanta isaga maxaa wejiga ay iska shabahaan? Maxay yihiin? Sidaasaynu dabadeedna ku noqonnay in aynu noqonno mu'miniin aan barkoodna barhka kale aanu, maxaan ku dhahdaa, taageeray, oynu isu diidnay inaynu noolaanno, oynu ku noolaanno casaae, karam, sharaf, walaaltinimo aynu ku noolaanno. Maxaa keenay inaynu kala daadanno? Maxaa keenay inaynu kala shakino? Maxaa keenay in aynu isu nacno shaksi shaksi? Madaxweynuhu shalayta wuu hadlay, hadalkiisa waxaa ku jiray inuu qof necabiyey, manay ahayn. Mucaaridkuna ma aha in ay nacaan cid ku jirta muxaafidka shaksiyan. Are we are government? Dowlad baynu nahay. Dowladduna waxaynu u dhiganay, maxaan ku dhahay, dastuur. Dastuurkeenna sina wuxuyna siinayaa directions. Nin kastaaba haddii uu raaco, aynu dhammaanteen ahaanayna dad walaala ah. Laakiin dhafoor taabashada maya, xifaartanku maya, ma anfacayo mujtamaca, ma anfacayo muslimiinta. Mu'minku waa ka haddii qalad laga galo oo uu walaalkii ka galo, intuu u tago ku yidhaahdaa, "War qaladkaasaad iga gashay, walaal," ee uu ka kalena yidhaahdo, "Waar isaamaxoo, raalliga ahow." Mu'minku waa ka aan habeenkii seexan isagoo niyadda ku haya cid kale. Xadiiska laga wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninkii saxaabiga ahaa ee u soo galay, intii aanu iman uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay idiin iman doonaan ahlu janna ah. Oy dabeedna baadi dooneen mu'miniintii, war ninka noolee soconaya muxuu ahlu janno ku noqday? Ee ninkii baadi doonay ee ku samaynaya investigationka uu soo ogaaday oo uu yidhi, war hora kaa salaad badan oo kaa soo badane, waxaanaad igaga wanaagsanaatay waa muxuu? Markaasuu buu yidhi, habeenkii ma seexdo ilaa iyo aan saamaxo qof kasta oo wax igu sameeyey. Saamaxnaakum ayaynu nidhaahnaa markaynu xabaalaha ka dareerayno, aynu meydka u ducayno, waxa aynu nidhaahnaa saamaxnaakum. Haddii aanu dalkani ku dhisnaa ninkaa kelmaddaa saamaxnaakum iyo walaalnimo iyo akhaa iyo isjacayl haddii aanu ku dhismin, dalkani dal ahaan maayo. Hadduu ku dhismo hebel hebel ku taag iyo mindi mindi ku taag iyo hadal hadal ku taag iyo kaa cuqdad u qaad iyo kaa siidaa, kaa soo dhowee, kaana eri, noqon maayo dal. Wuxuu dal ku noqonayaa oo Ilaahay uu inoo sheegay, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa wada qabsada xadhigga Ilahay, waa kitaabka Ilahay, sunnaha nabigeena, hana ku kala tegina. Haddii aad ku kala tagtaan, waxa aad noqonaysaan firaq, kooxo, shiyac iyo maxaan kuaa goosimo dhexdooda ay taallo, inay iscaayaan, inay isdilaan, inay isbaabi'iyaan, inay isdhabuuxi waayaan. In yar dabadeedna cadowgooda ku soo boodo oo dabeedna, maxaan ku dhahdaa, inqiraadu ku dhaco.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.